Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dhankiisa ay weheliyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti iyo weliba safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa waxay labada dhinac ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen kor u qaadidda ammaanka, ganacsi iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhka labada dal. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankani.
Safarkani safar aada u qiimo laba ahaa, oo sida ogtay Jabuuti dee waxaan ku leeyahay ciraq dheer oo in badan baan aan ku noolaa qudhaydu. Aad iyo aad baan ugu faraxsan in aan la kulmo madaxweynaha, wasiirkan sharafta leh aad ii soo dhaweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay dan labada dal ah oo nabadgelyada inaanu ka wada shaqayno, isu socodka inaanu ka wada shaqayno, inuu ninka marka kale dalba dalka kale uu ka ilaaliyo, in dadka dhibaatooyin keenaya uu ka foojignaado, markaa lays ilaaliyo, in dad ummadani ay dee Ilaahay halkan ku sameeyey Jabuuti oo halkaa maapka ku oleyso weligeed, Somalilandna halkaa maapka weligeed ku oleyso. Saas daraaddeed in la wada shaqaysto, wax la isweydaarsado, bayac mushtar hadday noqoto, dhaqan iyo dhaqaale. Kolley markii horeba xiriirka Somaliland iyo Jabuuti weligeed way fiicnaa, marka inaan halkii hore kasii ambaqaadno, sii wadno oo dadkan walaalaha iyo dhulkan maaragtay labada ummadood ee walaalaha in aanu sii korino, aanu hore usii qaadno ayaan filaynaa. Sharaf bay noo tahay. Markaa siyaasadda arrimaha dibadda imaka cusubna waxa weeye inaan dal walba xiriir la yeelano kan, laakiin wuu nooga dhoweeya, annagaa cidna walba uga dhow, iyaguna cid walba way nooga dhow yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu taabtay qodobadii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti, waxaana uu taabtay inay diiradda saareen xoojinta xidhiidhka labada dal, gaar ahaana dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba sugidda ammaanka xuduudaha ay wadaagaan labadani dal.
Professionnel. Le mois de décembre, il y avait le ministre délégué de l'Éducation nationale du Somaliland qui était à Djibouti. Il y a eu des signatures de conventions également dans les deux domaines. Je crois qu'il est important de signaler que la coopération, elle existe. Elle va se poursuivre, elle va se consolider et se renforcer. L'autre élément qui est important, je crois, c'est les questions de sécurité. Très important que notre frontière avec le Somaliland soit bien préservée, parce que pour que le commerce puisse être fluide, pour que les échanges entre les populations puissent se dérouler dans de bonnes conditions, il faut vraiment préserver un certain niveau de sécurité. Là aussi, le ministre de la Défense a rencontré son homologue hier. Je crois que la visite du docteur Isse, ministre des Affaires étrangères du Somaliland, est une visite qui s'inscrit dans cette dynamique. Aller toujours de l'avant, consolider, rapprocher et trouver de nouveaux horizons.
Wafdidan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay safar shaqo ku joogeen Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo ay martiqaad rasmiya ka heleen dowladda Jabuuti. Waa Maxmed Andar, MMTV.